Guud ee wasaaradda madaxtooyada Maxamed Cali Bile ayaan isagana la kulannay, balse dareenkiisa maanta iyo munaasabadan aan waxba weydiinay.
Maanta waad arkaysaan, waxaa xafladan loo qabanayaa dadkii shaqaalaha dowladda ahaa iyo madaxdoodii oo ka qalin jebiyey tababarkii loo sameeyey dastuurka. Sida doctoorkiiba, dastuurku adduunka lagu wada dhaqmo waa waxa dadka kala ilaaliya, waa waxa isku ilaaliya, waa waxa xeerka laga dhigto, waa waxa ummadda kala haga. Waxa uu la mid yahay maanta adoo laamiga intaad istaagto 100,000 oo baabuur keena oo haddana taraafig samayn waaya ama leyr samayn waaya. Waa kala hagaha bulshada, waana ka horumarka lagu gaadho. Maanta hadda waxaan ugu faraxsanahay inuu soo gaadhno heer ah in shaqaalihii dowladda iyo ummaddii bulshadiiba lagu tababaro dastuurkii oo qodob qodob loo qaado oo qof walbaaba uu fahmo marka uu maaragtay shaqaynayo qodobka shaqadiisaasi khuseeya iyo sida uu khuseeyaba.
Waa tahay, bal dadaalka dowladdu arrintan gelisay ka hor.
Dadaal weyn weyn bay dowladdu gelisay, dastuurkana muhiimad bay siisay. Waxaad ka garanaysaa wasaaraddan baa loo sameeyey oo la dhaha wasaaradda dastuurka. Marka wasaarad dee ahmiyadda loo sameeyey dhowr iyo labaatankii wasaaradood in wasaarad dastuurka gaara la siiyo, waxay ku tusaysaa dowladdu inay ahmiyad ka leedahay dastuurkii. Marka runtii ahmiyad weyn bay siisay dowladdu.
Waa tahay, markaa in shaqaalihii dowladda lagu tababaro dastuurka iyo wadaniyadda, bal waxaad dul istaagtaa muhiimadda yeelan karta.
Muhiimadda yeelanaysa waxa weeye, number one, qofku wuxuu iska ilaalinayaa wixii saxaa iyo wixii qaladka ahaa. Waa talabaada, muranka yaraynaysa. Innaga sidaynaba ina taqaano mooyaane, waxaa jira dhaqan fadhi ku dirira oo qofku waxay la tahay uu haysto inay sharcigii tahay. Sharciguna waxay kula tahay maaha, de waa wixii dastuurku dhigayo, ama hadduu noqdo siyaasad, hadduu noqdo dhaqaale, hadduu noqdo horumar, hadduu noqdo arrimo bulsho. Marka markay dastuurka barato, waxa kaa yaraanaya muranka iyo wakhtigii badnaayd ku lumayeysay in dadku ku yoyootamo. Qofkuna uu garan karaa dariiqa u jeexan ee uu marayo iyo kuwa uu ka baydhayaba.